Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan, waa ini salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa inii rajaynaynaaye. Kusoo dhowaada clipkan aynu kaga hadli doono maanta saddexda loo baahan yahay inaad basato. Haddaad tahay qof mustaqbalka caafimaadkiisa aada u raadraacaynaya oo aada u daba socda oo aada doonaya khataraha ku soo socda inuu iskaga ilaaliyo, saddex shay inaad basataa waa kuu muhim. Sababta aad u basanaysaana waa mid ay u baahan tahay naftaadu. Waxa u baahan caafimaadkaaga jidhkaaga, waxa u baahan ruuxdaada iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa markaa ku hareeraysan noloshaada. Sababta aynu arrintaa usoo qaadanaynaa waxa weeyaan isbaraarujinta. Caafimaadku waa shay aada u qaaliya oo runtii qof kastoo adduunka dul saarani waxa uu jecel yahay ku noolaado caafimaad qiimo badan. Caafimaadku waa farxadda, caafimaadku waa xoogga qofka uu ku shaqeeyo, caafimaadku waa nolosha uu qofku ku nool yahay, caafimaadku waa shay kasta oo adduunka dul saaran waxa ugu macaan ee ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan weeye. Haddaba saddexdani maxay yihiin? Saddexdan qodobka koowaad waxaa la yahaa waa water. Cabitaanka biyaha aada badsataa waxa ay horseedaysaa in caafimaadkaaga jidhkaaga iyo unugyadaadu ay ahaadaan kuwo markasta unugyo cusubi ay kuu dhashaan, kuwa markaa duugoobay ee kaa dhintay a replacement ku samayso oo unug wanaagsani kuu dhasho oo curdini, dhammaanna inay kuu nadiifiyaan keliyahaaga, beerkaaga. 70% jidhkeenu waxa uu ka samaysan yahay waa fluids. Sidaa laajigeed cabitaanka biyahaad basataa caafimaadkaagii ayaad ilaalisay ogow. Qodobka labaad waa more or enough sleep, inaad hesho enough sleep, hurdo kugu filan. 24kii saacadood ugu yaraan 7 ama 6 saacadood oo hurdaa waa inaad heshaa xilliga habeenkii. Saasna waxay kuu qaadaysaa inaad caafimaadkaaga ilaashato. Caruurtu markay yaryar yihiin hurdo intaa ka badan baa looga baahan yahay oo ilaa 11 taqriiban. Ta saddexaad ee aynu doonayno iyadana inaynu soo qaadanaa ee loo baahan yahay qofku inuu badsado waa socodka ama exercise-ka. Inaad samayso waa kuu muhim. Cabitaanka biyaha iyo basashada exercise-ka iyo socodku iyo hurdadoo in kugu filan aad ka qaadataa waa saddex rugni oo aad adag oo aad ku ilaalinayso jidhkaaga, caafimaadkaaga iyo noloshaada. Haddaad intaa aada badsato, waxaan kuugu bushaaraynayaa oo aan hayan kaaga bushaaraynayaa in caafimaadkaagu in badan ku wadi doono. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.